Dadku hadda beerkay dhulka ku hayaan. Dadku waxa weeyaan baktiga waxa laala, dadku waxay taagan yihiin. Waad aragtaan maamulkii yaraa Soomaaliya ee la odhan jiray Puntland doorashay qabsadeen. Ilaa iminka fantasiyihii iyo waxay ku jiraan dabaaldegii bay ku jiraan. Siday ku dhici kartaa inagoo Somaliland oo qarana oo qaran jira ah oo 30 jirsanay oo dhowr 30 jirsanay in haddana maanta la yidhahdo waxa weeyaan kursigii baa qof laga soo saaray? Say u dhacaysa?
Cabdirashiid Saleebaan, xogaya ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu sheegay in xisbi ahaan ay ka walaacsan yihiin xaaladda uu hadda dalku ku jiro. Si gaara waxa uu u dul istaagay xadhigga warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ugu horreyn waa salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan leh meel walbay joogto. Saaka waxaan u baxay inaan mid iyo laba ka idhaahdo xaaladda guud ee waxa weeyaan dalkeenu ku sugan yahay, oo waxa weeyaan ka xisbi ahaan aanu qabno werwer iyo walaac aanu ka qabno waxa weeyaan waxa dhacaya. Walaalayaal, Somaliland waxay ku soo caanamaashay oo ay heerkaa ku soo gaadhay waa doorashooyin iyo nabad, nabad iyo doorasho. Waxaynu ognahay nabaddii maanta halkay taagan tahay, in gobol gobolladii Somaliland ka mid ahi waxa weeyaan uu ku maqan yahay gacanta xukuumadda hadda joogta. Waxaa kalooynu ognahay in guux iyo waxa weeyaan nuxnux badan ay ka jirto gobol kale oo ka mida gobolladii kale darafyada ayaynu iyaga lafteedu dareemaynaa, oo gobolkii Awdala. Waxaynu dareemaynaa in dhexdeennii isku tanaasulkii iyo waxa weeyaan horow socodkii uu waxa weeyaan xagga xukuumadda gaabis ka yahay. Waxaynu dareemaynaa xadhigga, caburinta, cagajuglaynta saxaafadda iyo cid kasta oo ra'yigeeda cabirta. Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Ilig, oo waxa weeyaan ahaa saxafi waxa weeyaan u doodo inta dulman. Shalay oo ugu dambaysayna markii suuqaa Waaheen gubtay, ninkaa iyo saxaafadda kale madaxa bannaan leh si hagar la'aana iyagoo dabka u gelaya oo waxa weeyaan dhibta jirta si ay bannaanka u keenaan ayay dabka u gelayeen iyo holaca. Iyaga iyo qolada debdemiska naftooda hurayaasha ah, saxaafadda iyo debdemisku isku meel bay ugu jireen dhibaatadii suuqa Waaheen ka dhacday. Dadkii sidaa ahaa ee Somaliland iyo dhibtii suuqa Waaheen ka dhacday adduunka gaadhsiiyey, ee cid kasta oo qaadhaan ku yaboohday iyo cid kastaoo ka damqatay iyo cid kastaoo ka ilmaysayba ay ahayd saxaafaddu ta miiska soo saartay ya ayaa maanta laleeyahy saxaafaddii baa qofkii hadla laleeyahy car hadal oo la xidhaya. Saxaafadda waxaa la yidhahdaa the voice of voiceless, waa u hadlaha inta aan hadalkoodu meel fog gaadhi karin. Maxamed shalayna iyo saxaafadda la mid ah shalayna wanaag bay samaynayeen oo xukuumaddu way ku faraxsaneed oo waxay lahayd hawl wanaagsan bay qabteen. Maanta markay yidhaahdeen waar fikirkayaga iyo waxa weeye ra'yigaanu ummaddaanu bulshada hor keenaynaana, waxaa la yidhi maxaad saa u leedihiin? Xukuumadda waxaan leenahay saxaafad iyo TV idinku aad maamushaan ha idinku filnaatay Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranku, inta kale qarankay ka dhaxaysa. Xukuumadda hadda joogta waxaa iskaga khaldan waxa weeyaan waxaa iskaga qaldan qarannimadii iyo xukuumaddii. Saxafigu waa saxafi qaran, warku sheegaana waa war qaran, laakiin xukuumaddu waxay rabtaa ciddii afkeeda ku hadashaana inay tahay cid qaranka u danaynaysa, ciddii saxaafadda, ciddii xukuumadda dhaliisheeda tilmaamtaana inay qaran dumis tahay oo magacyaa loo bixinaya. Waxaynu aragnaa gobolkii Sool baa saa ku tegey. Waxaanu leenahay ninkaa maanta xidhan ee Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Ilig ee maanta waxa weeyaan uu xadhigiisu bil uu buuxsamay, waxaanu leenahay intaan Maxamed la qaban, hadduu dembi qabo waxay ahayd in dibadda waaran looga soo jaro, in toos loogu yeedho, si madaniya loo waraysto, uu soo garbaxo. Laakiin wixii la duubay iyo kamaradahu duubeen iyo CCT du duubeen iyo wixii halkaa ka socday, inamada ay hor fadhiya saxaafaddaa baa laisleeyahy baqageliyo, yaanay war dambe oo waxa weeyaan dhexdhexaada sheedini. War Somaliland shalayna waa laga dagaalamay dulmiyo Siyaad Barre taasu ku dhacay. Innaguna waxaa loo baahnaa inaynu lesson iyo cashar ka qaadano wixii shalay aynu dowladdii Maxamed Siyaad ku rid. Taasi waa ta talabaadaan ka hadlaya, waxa weeye doorashooyinka Somaliland. Waxaynu ognahay beryihii ugu dambeeyey waxa miidiyaha la soo gelinayay oo la sheegayey in dalka Finland looga codaynayo Hargeysa gudaheeda, oo la lahaa doorashada Finland baa si waxa weye looga doorto dadka waddankaa sidata waxa weye dhalashadiisa, halkan baa xuquuqdoodii laga sii. Innagoo reer Somalilandna waxaa ceeb inagu ah inaynu doorasho qabsan kari weyno, dalal kale oo caalamkaana in dalkeena looga dhex codeeyo. Tiisaba daryeelaato kale ku daree, maxaynu ku faannaa Somaliland baa Finland looga codaynaya? Maxaa Somaliland dhexdeeda looga coday way? Maxaa sanduuqa loo soo dhigi way? Maxaa qofkii bulshadu dooratay ay rabto uu ima waaye loo soo dhigi lahaa sanduuqa? Waxaan ammaan iyo bogaadin iyo baarigid u dirayaa Shalay guddidii isxilqaantay ee khilaafkii labada gole soo dhammaysay ee doorashada waxa weye jidka u jeexday ayaan horta baarigayaan boogaadinaya. Waxaan leeyahay, war reer Somaliland, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay waa doorasho iyo amni iyo nabad. Nabaddii waynu aragnaa. War doorashada sideedii iyo waqtigeeda ha loo qabto. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeyaan dhaqaalihii Somaliland. Walaalayaal, annagu waxaanu nahay waaxdii ganacsiga dhaqaalaha ee xisbiga Waddani. Intaa uu xisbigu waxa weeyaan uu maanta joogay aanu research samayno, oonu cilmi baadhis samaynay, oonu suuqa tagnay, waxaa kacay ku dhowaad 500 oo ganacsi baa Somaliland gudaheedii ka kacay, oo iskugu jira ganacsatadii yaryarayd ee ay ugu yar tahay dabakaayo dukaan ayaa ugu yar. Waxaasna wax kale may sababin, waxa sababay waxa weeyaan maamul xumo dhaqaale oo timid iyo political instability. Dalkana haddii aanay xasilooni siyaasadeed aanay ka jirin, totally dhaqaalihiisa iyo wax kastaba muran iyo werwer buu gelaya. Hadda Somaliland waxaa inagu badan inaga dollar outflowga inagu badan. Nin kasta oo hard currency haystay dalka dibaddiisa ka saaray. Wax kastana wax kalena maaha. Sababtu waxa weeyaan, haddii khilaafka siyaasiga laga heshiiyo, dalka horumar buu u jeedsanayaa, dalkuna dadkay aaminayaan. Haddii aan khilaafka siyaasiga laga heshiina, waxa weeyaan waxaa dhacaya werwer iyo walbahaar iyo qof kastaba inuu wax haysto. Waad arkaysaa salaadiintiiyo werwer ka muujinaysa oo miidiyaha taagan oo nabadoon ahaayo oo leh war waanu baqaynaayo, waxaanu ka baqaynaaba maxasta iyo dadka jilicsaniba in waxa weeyaan maanta lagu kalifo. Waxaana wax kala maaha, waa nin kursiga si jeclaysta. War waxaanu leenahay, madaxweynow, doorashaad ku timid, doorashadaadi wakhtigaagi way muddo dhaaftay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa waxa weeyaan ammaano kugu raagto iyo daabaad mooda. Waxa weeyaan, madaxweyne, way kugu raagtay xilkii kursiga, waqtigii loo baahnaa way gaadhay, 5 sannadood baa lagu doortay. Madaxweyne, sanduuqa dhulka inoo soo dhig. Maantana waxa ummaddu ku heshiisay khilaaf dambe iyo muran dambe oo inaga sii dhaca oo waqti dambe sii dhaca diyaar uma nihin. Waxaynu u baahannahay soo ugu dhaqsiyaha badan leh in hawsha komishinka doorashooyinkana hawshooda bilowdaan, xubintii Wadani arrinteena la dhammeeyo, madaxweynuhu heshiiskaa saxeexo, dadkuna doorasho u jahaystaan. Dadku maanta isbeddel bay u oomayin. Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Waxaad wadartu waxay leedahay war doorasho, waaxidkiina wuxuu leeyahay war doorasho ma jirto. War waxaan leenahay miiska hala soo dhigo, halkaa hala soo dhigo. Ciddii abwaan Gaari Allah yarxame waxaa laga hayaa golaa lagu meerayaa, shacbigu ka garsoore yahay. War golaynu taaganne, shacbigu waa garsoore. Waxay arkayaan halkay bahashu ka biriiqanaysa eegayaan, halkay wax ka liicayaan baa la eegaya. Waxa weeyaan maanta ma jirto wax kaloo laga warwareego. Wax Somaliland nabadeeda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda, ictiraafkeeda, aqoonsigeeda, dhalinyaradii bilaa camalkoo shaqa hesha, wax kasta waxay ku xidhantay waa doorasho. Simply adduweynuhu ina maalgelin maayo, heshiisyo caalamiyana inta la geliyo laga dhabayn maayo ilaa iyo dalkaa doorasha ka dhacdo, xukuumad cusub timaado. Maxaa lagu aaminaa meeshiiba haddii werwer jiro? Qofka investorka ee waddanka maalka gashanaya ee dhaqaalaha gelinaya, ama ajanabi ha noqdo, shirkad dibadda ha noqoto, ama qof dalka u dhashay ha noqdo, qof kasta oo dalka doonaya inuu dhaqaalihiisa wax ku soo kordhiyo, qof kasta oo doonaya dalka inuu maalgashi ku sameeya, keliya wuxuu eegayaa political stability ma jirta. The more ay dhacdo political instability ay dhacdo, waa the more economic crisis aynu galno. Waxa weeyaan marka waxaan ku talinaynaa oonu leenahay, dadku hadda beerkay dhulka ku hayaan. Dadku waxa weeyaan baktiga waxa laala, dadku waxay taagan yihiin waa xaalad adag bay taagan tahay oo SOS. Ma dhowto nin baa halkaa igu arko, wuxuu ahaa nin dhalinyaro, wuxuu igu yidhi waxaanu ka warwaraynaa camal la'aan baanu 7 sannadood oo dee talow maysan may sii ahaan mise isbeddel baa dhici, maxaa dhici? Micnaha dhalinyaradii jaamacaadku waddooyinkiiba nagu qabanayna, war maxaanu shahaadana waan sudanaa, meel aanu tagnaana ma jirto. Weli miyaad aragteen waxa weeyaan bosiishano loo tartamayo iyo dowladdoo shaqaalo qaadanaysa iyo horumar la samaynayo iyo wax loo jeestay ma jirto. Keliya arrintu waxay ku soo ururtay yooyootan iyo xisbigeeda mucaaradka oo loo jawaab. Shalay baan arkaynin waxa weeyaan kashbacay oo halkaa fadhiyay oo wasiir sheeganaya oo caayaya waxa weeye guddoomiyahayga xisbiga mucaaradka waddan Xirsi Cali Xaaji Xasan aflagaadiinaya. Waxa weeye xukuumaddu keliya waxay ka adagtahay waa yooyootan siyaasadeed, khilaaf siyaasadeed. Waanu ka qaangaadhay, waa laga waaya baxay, filinkaa horaa loo daawaday. Maanta doorashun baynu u baahanay. Wax kasta oo aynaynu dhulkaynu dhigaynaa, doorashaynu u diyaar garoobina. Waad aragtaan maamulkii yaraa Soomaaliya ee la odhan jiray Puntland doorasha qabsadeen. Ilaa iminka fantasiyihii iyo waxay ku jiraan dabaaldegii bay ku jiraan. Say ku dhici kartaa inagoo Somaliland oo qarana oo qaran jira ah oo 30 jirsanay oo dhowr soddon jirsanay in haddana maanta la yidhahdo waxa weeyaan kursigii baa qof laga soo saaray? Say u dhacaysa? Waxaynu u baahanay in kubadda miiska lasoo saaraynu u baahanay. Teeda kale waxaanu leenahay, war saxaafadda yaan lagu cabsi gelin qarankaad waxyeelaysa. Qaranku ma beedba? Saxafigu hadduu dhahdo war qaranka u liice joojiya, micnihiisu dee qorandumis maaha. Wuxuu tilmaamaya dee laxjeclaa ka haysa maaha. Qofka ku ammaanay inuu qaranka jecel yahay, qofka ku dhaliilaanay inuu qaranka neceb yahay. Dhaliishu waa toosin weeyaan. Halkan waxaan u fadhiya dee in qaranka toosiyo. Ninka dhaliil u qaadanaya ee aflagaado u qaadanaya dee isaga jirta.
Idinkuna taasaad ku soconaysaan. Layna cabsi geli maayo, layna baqo geli maayo. Dalkeenaynu joognaa, xaqaynu ku aadimaynaa, walow kaana mura, haba qadhaadhaatee, xaqaynu ku aadimaynaa. Saxaafaddana waxaan leenahay, war haddaan xisbiyada mucaaradkaana wadi garab taagannahay, dhibtiinuna waa dhibtayada, meel baanu naga soo wada jeegnaa. Dowladdan waxaan leenahay, xukuumadda usoo jeedinaynaa, qofka intaan la xidhin waa in dembigiisa iyo kiiskiisa iyo doodiisa oo urursan waa in miiska la saara. Kadib waa in loo soo gudbaa, la idhahdaa war qofkaasi waa eedaysana ka horreeya. Innaga imika eediba dembi xadhig baa ka hore. Qofka inuu eedaysano noqday, in la xidho waxaa ka horeysa horta in lasoo eedeyo, eed baa loo hay qofkaas, waxaas dembigaas u sameeyey, waa in maaran maxkamadeed lasoo qaato, waa in maxkamadda la keena. Waxaanu leenahay, waan kusoo gebagabeynaynaa, xadhig xal maaha, xabadna xal maaha. Qaran iyo qoys, qof iyo qoys qaran ma noqon karaan, qarankaa ka weyn. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, saxaafaddu waa saxaafad qaran. Waxa weeyaan Somaliland waxaan shacabkeeda u sheegana oo leenahay, war Kulmiya uu tegayaa ee u adkaysta kulaylka. Waxaa hadhay waa ayaamo yar, doorashooyin baynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu geli doonaa nabsi bax siyaasadeed, hogaamiyaynu heli doonaa hayina oo dadwad leh oo iskuwad leh oo nabadtalyo ah oo diblomaasiya oo xaaladda adag ee qallafsan ee maanta lagu jira inaga saarin insha Allahu tacala heli doonaa. Wasalaam.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.